Habeenkii madoobaa, saacadduna ahayd 11:40, wicitaankii isdaba joogga ahaa oo booliiska waddanka Ingiriisku ka jawaabi waayeen waxaa ka dhashay mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa uguna layaabka badnaa taariikhda waddanka Ingiriiska. Sumcad xumo ballaaranna u soo jiiday laamaha ammaanka waddankan lagu tiriyay inuu ka mid yahay waddamada adduunka ugu horumarsan xagga dhaqaalaha iyo amniga, balse laamaha amnigiisu u shaqeeyaan sida habacsan, iyagoo badbaadin waayey laba qof oo habeen madow ka soo wacaysa waddo cidla ah, ayagoo ka codsaday naftooda inay badbaadiyaan maadaama ay khatar ku jiraan. Balse taasi ma aysan dhicin, labadii qofna waa la dilay. Haddaba maxaa dhacay habeenkaas taariikhdu ku beegnayd 26-dii Agoosto sannaddii 2018-ka? Muxuu ahaa dilkaas ka dhacay mid ka mid ah magaalooyinkii ugu amniga wanaagsanaa dalkan Ingiriiska? Yaana lagu dilay halkaas? Sidee ayayna wax u dhaceen? Sheekada oo dhammaystiran muuqaalkeenna maantay ayaan ku ogaan doonnaa, ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka si aad u ogaato wax walba iyo qaabkii ay u dhaceen. Haddaba maxaad sugaysaan? Ina mariya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal mar kale. Welcome back muuqaal kale oo xiiso badan. Waa walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin. Ku soo dhowey channelka Binu Zaki Baro. Waxaan halkan kusoo gudbinaa muuqaalada la xiriira dhacdooyinka ka dhaca dunida daafaheeda. Haddii aad tahay dadka xiiseeya muuqaalada noocaasa, waad nagu soo biiri kartaa. Haddii aad horey noola joogtayna, saaxiibayaal, muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale oo jecel inay daawadaan muuqaalada noocan oo kalea. Qisadaani waa mid aad iyo aad u xanuun badan, waxayna dhacday sannaddii 2018-ka. Waa qiso dalka Ingiriiska oo dhan afka laga wada qabsaday. Waxay ka dhacday magaalo yar oo lagu magacaabo Solihull, kana mida dalkan Ingiriiska. Adduunyadan lamaanuhu markay isdoortaan inta badan waxay isku raacaan xagga dabeecadda, amniga, diinta iyo lacagta. Balse mararka qaar waxaa laga yaabaa dooqaagu inuu kugu rido waddo mugdi ah, maadaama aadan si fiican uga fiirsan qofka aad nolosha la wadaagayso, lagana yaabo qofkaas mustaqbalka dhaawacyo daran oo aadan ka soo kabsan in uu kuu geysto. Waana sheekada qisadeennu maantay ay ku saabsan tahay, kana dhacday magaaladan lagu magacaabo Solihull. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Sannaddii 2010-ka magaaladan waxaa soo cagadhigatay gabar dhallinyaro ah, gabadhaas oo ahayd Muslim kana timaaday dalka Siiriya, laguna magacaabi jiray Ranim Awda. Waxay ka soo xarartay dagaallo baahsan oo ka jiray markaas dalkeeda Siiriya. Waddankan waxaa lagu keenay qaab dacwad ahaana, hooyadeed oo lagu magacaabo Khawla ayaana keentay. Markaas hooyadeed waxay ku noolay dalkan Ingiriiska muddo gaaraysa 16 sano, waxaana ku qabay halkan odaygan oo lagu magacaabo Maxamed Saliim, balse ma uusan ahayn aabbaha saxda ah oo dhalay gabadhan lagu magacaabo Ranim Awda. Markaas ay imaanaysa dalka Ingiriiska waxay sidatay wiil yar oo ayadu ay dhashay, waxayna kala timid dalkeeda Siiriya. Halkan waxay u timaaday nolol cusub oo ka wanaagsan midii ay uga soo tagtay dalkeeda Siiriya in ay ka hesho shaqo, amni iyo waxbarashaba way doonaysay Ranim Awda. Markii ay soo cagadhigatay dalkan, gaar ahaan magaaladan lagu magacaabo Solihull, durbadiiba waxay bilowday gabadhan deegaanka inay la qabsato. Saaxiibo fara badan ayay ku yeelatay magaaladan. Sidoo kale waxay iska diiwaan gelisay kollejka magaaladan Solihull, halkaasna waxay ka bilowday waxbarashadeeda. Xilliga part timekana way shaqaysan jirtay, cunugeedana sidaas ayay ku korsan jirtay. Xaaladdeedu markan waxay ahayd mid wanaagsan. Dadkii ku noolaa deegaankan waxay ku tilmaameen gabadhan lagu magacaabo Raniim inay tahay gabarh firfircoon, dadka dhex gasha, sidoo kalena caawisa dadka masaakiinta ah. Aad baana looga jeclaa magaaladan, khaasatan xaafaddan ay ka degan tahay. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Raniim maadaama ay dhigan jirtay kollejka, maalin maalmaha ka mid ah waxay isbarteen nin dhallinyaro ah oo asaguna ka imaaday waddamadan Asia, khaasatan dalka Afghanistan, laguna magacaabo Jamba Stream. Xilligaas asaguna wuxuu dhiganayay kollejka gabadhan ay dhiganaysay.
Waxaa la sheegaa ninkan lagu magacaabo Chambers gabadhan ayuu ka daba hari waayey, wuxuuna markaas u soo bandhiganayaa xiriir inay la samayso. Wuxuu ku odhanayay erayo ay ka mid yihiin: "Adiga ayaan ku doonayaa, waxaan rabaa inaan kaa dhigto xaaskayga mustaqbalka, iga aqbal codsigayga, aad baad u qurux badan tahay," iyo hadallo noocaasa. Balse markii hore gabadhan lagu magacaabo Raniim ninkan ma aysan soo dhoweyn, wax badan ayayna iska indhatirtay, balse ma uusan ahayn nin sidaas ku hadhaayo, aad buu u dhibay. Ugu dambayn waxay ka aqbashay gabadhan xiriir inay la samayso ninkan ka imaaday dalka Afghanistan, kollejkana ay wada dhigan jireen. Xiriirkoodii ayaa sidaas ku bilowday sannaddii 2016-ka. Ninkan waxaa la sheegaa dalka Ingiriiska inuu ku soo galay qaab qaxooti ahaan ah. Markii koowaadna wuxuu ka been sheegay da'diisa, asagoo sheegtay inuu jiro 18 sano. Balse ugu dambayn dowladda waddanka Ingiriiska waxay ogaatay ninkan inuu been u sheegay, da'diisuna ay tahay dhowr iyo 20 sano. Ayadoo ay sidaas tahay, dowladda Ingiriisku way iska qaabishay ninkan, waxayna siisay sharci. Sidaas ayuu markaas ugu noolaa waddanka, wuxuuna ka mid ahaa markaas ardayda dhigata kollejkan. Haddaba intaas kadib maxaa dhacay? Ugu dambayn muddo hal sana ah markii ay wada socdeen asaga iyo gabadhaas lagu magacaabo Raniim, waxay ku heshiiyeen inay isguursadaan. Balse ninkan wuxuu ka codsaday gabadhan iyo faamilkeeda arooska ay dhiganayaan in ay ka dhigtaan mid si hoose loo dhigay oo la qariyo. Asaga ayaa codsaday, gabadhanna wuxuu ka doontay faamilkeeda. Markaas lama garanayn ujeeddada uu u qarinayo ninkan arooska uu la galayay gabadhan. Asaga ayaa codsaday arooska in loo dhigo qaab hoose, dadka intooda badanna aysan ogaan. Balse gadaal ayaa laga ogaan doonaa ninkan sababta uu u qarinayay arooskiisa. Sannaddii 2017-da bishii May ayay is arooseen asaga iyo gabadhan lagu magacaabo Raniim Odeya. Wuxuu ka soo watay faamilkeeda, wuxuuna degsaday guri asagoo uu ugu talagalay labadooda iyo cunuga ay wadato in ay ku wada noolaadaan. Halkaas markii ay soo degtay Raniim, sidoo kalena ay doonaysay nolol cusub inay bilowdo, xaaladdu ma aysan ahayn mid wanaagsan. Muddo dhowr bilooda markii ay wada noolaadeen, ninkan wuxuu la soo baxay wejigii u qarsoonaa, wuxuuna bilaabay gabadhan cadaadis aad u fara badan inuu saaro. Kollejkii ay dhigan jirtay ayuu ka reebay, shaqadeedii ayuu ka joojiyey, guriga ayuu uga dhigay maxbuus. Wuxuu u diiday faamilkeeda iyo saaxiibadeeda inay la kulanto, guriga ayuuna ku soo xiray. Dadka inta badan wuxuu u sheegi jiray maskixiyan inay u xanuunsan tahay xaaskiisu. Nolol ciriiri ah oo aysan filayn gabadhan lagu magacaabo Raniim ayuu geliyey ninkaani. Muddo fara badan ayayna guriga xabsi ku ahayd. Inta badanna wuxuu u geysan jiray jiridil iyo aflagaado isla socota. Guriga wuxuu ku xiray meel walba kaamirooyin, isagoo ilaalinaya bannaanka inay u soo baxdo. Ugu dambayn gabadhan noloshaas way u adkaysan weyday, waxayna tagtay saldhigga booliiska, dacwad ayay ka gudbisay, waxayna codsatay ninkan inay kala tagaan oo laga furo. Faamilkeedii ayay u sheegtay ninkan arrinta uu ku sameeyey iyo xaaladda nolosheedu ay gashay. Cunugeedii ayay ka soo wadatay guriga. Ugu dambayn sannaddii 2018-ka bartamaheeda ayay kala tageen, ninkanna way iska furtay. Waxay dib ugu soo laabatay guriga faamilkeeda, nolosheedii ayay dib u bilaabatay, kollejkii ayay ku laabatay, shaqadii ayay tagtay, waxayna isku dayday xaaladda ay ku soo jirtay muddo hal sano ah in ay iska ilowdo, nolol cusubna ay sidaas ku bilowdo. Balse ninkan lagu magacaabo Chambers gabadhan kama uusan harin, weli wuu daba socdaa. Fariimahan jabaad ah ayuu u soo diri jiray. Inta badan gabadhan dacwad ayay ka gudbin jirtay ninkan, ayadoo booliiska u sheegaysaa ninkan weli inuu daba socdo. Balse dacwadahaas ay gudbin jirtay waxba lagama qaban jirin, booliiskuna way iska indhatiri jireen. Intaas kadib maxaa dhacay? Muddo markii uu dabagal ku samaynayay ninkan gabadhan, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadhan iyo qaar ka mid ah faamilkeeda, khaasatan hooyadeeda, waxay aadeen Gudaha magaalada. Maalintaas waxay doonayeen shopping inay soo samaystaan, waxaana dhacday maalintaas oo dhan ninkan dabagal inuu ku samaynayay gabadhan iyo hooyadeed oo wada socda. Maalintaas taariikhdu waxay ahayd 26-kii bishii Agoosto 2018-da. Goobo kala duwan ayay booqday gabadhan iyo hooyadeeda. Intaas oo dhanna ninkan wuu daba socdaa, lamana oga waxa uu damacsan yahay. Ayaguna markaas ma arkaan ninkan inuu dabagal ku samaynayo. Ugu dambayn, habeenkii markii ay gaartay xilliga fiidkiiya, gabadhan iyo hooyadeeda oo wada socda waxay soo galeen goob maqaaxi ah oo laga cunteeyo, kuna taalla bartamaha magaaladan Solihull. Waxay doonayeen markaas halkaas inay wakhti ku qaataan, ka casheeyaan, kadibna ay gurigoodii ku laabtaan. Ugu dambayn, maadaama ninkan maantay oo dhan uu soo daba socday gabadhan, wuxuu ugu imaaday miiska ay ku cunteynayeen ayada iyo hooyadeeda. Goobtii waxaa ka bilowday muran asaga iyo gabadhan u dhexeeya. Murankii wuxuu isku beddelay taleefankeeda inuu ka qaato. Waxaad muuqaalka uga jeedaan hooyadeed oo la dagaalamaysa, sidoo kalena doonaysa ninkan inay taleefanka uga qaadday gabadheeda. Ugu dambayn, taleefankii dhulka ayuu ku dhuftay, wuxuuna bilaabay qaylo iyo dagaal inuu halkaas ka bilaabo. Dadkii maamulka maqaaxida ahaa ayaa u imaaday ninkan, bannaanka ayayna uga soo saareen maqaaxida. Markaas gabadhan iyo hooyadeed maqaaxida ayay ka soo baxeen. Meel receptionka maqaaxida ah ayay imaadeen. Booliskii ayayna wacday gabadhan, ayadoo u sheegtay siday wax u jiraan iyo ninkan in uu ka hari la'yahay. Booliskii waxay sheegeen saacado kadib inay soo gaarayaan. Haddaba gabadhan iyo hooyadeed markaas waxaa ku dhashay cabsi aad u weyn, maadaama ninkan laga yaabo bannaanka maqaaxida inuu kula kulmo. Waxaa la sheegaa markaas maqaaxida markii laga soo saaray ninkan, baabuur uu watay maalintaas oo dhan ayuu qaatay, wuxuuna iska dhigay qof goobta iskaga tegay. Waxaa la sheegaa inuu imaaday gurigiisa, kadibna uu soo qaatay midi aad u weyn, wuxuuna markaas tegey gurigii ay ku noolaayeen gabadhan iyo hooyadeed. Albaabka guriga meel ka mid ah ayuuna ku dhuumaalaystay. Ugu dambayn, gabadhan iyo hooyadeed waxay ka soo baxeen maqaaxiday, way soo lugeeyeen maadaama maqaaxidu ay u dhoweyd guriga ay ku noolaayeen. Intii ay soo socdeen waxay wacaysay gabadhan booliska, ayadoo u sheegaysa siday wax u dhaceen iyo ninka dabagalka ku haya ayada. Booliskii waxay u sheegtay gurigeeda inay imaadaan, maadaama laga yaabo ninkani inuu weerar ku soo qaado caawa. Mid ka mid ah laamihii ammaanka ee markaas la hadlayay gabadhan ayaa wuxuu u sheegay xilligan inay tahay wakhti dambe, gurigeeda ay tagto, subaxii markii la gaaray 8-dana boolisku ay u imaan doonaan. Haddaba gabadhan waxay u sheegaysay markaas booliska subaxii in aysan sugi karin, wakhti xaadirkan ay u yimaadaan. Arrintaasi ma aysan dhicin, booliskiina kama aysan aqbalin gabadhan codsigeeda. Markaas waxay soo gaartay gurigeeda, albaabka guriga ayada oo furaysa, hooyadeedna ay la socoto. Meel albaabka geeskeeda ah waxaa uga soo baxay ninkan. Wuxuu markaas gacanta ku sitaa midi aad u weyn. Wuxuu bilaabay gabadhan caloosha, dhabarka iyo meel walba inuu ka geliyo. Waxaa dhacday markaas hooyadeeda inay caawiso gabadheeda, ayadoo qaylo afka furatay, ninkaana damacday inay la dagaasho. Ayada ayuu ku soo jeestay. Gabadheeda inta toori oo uu caloosha ka geliyey in la mid ah ayuu ayadana ku dhuftay. Labadoodiiba wuu isdul saaray, goobtii ayuuna iskaga cararay, maadaama dadkii xaafadda ay bannaanka u soo baxeen markii ay maqleen qaylada. Haddaba dadkii xaafadda waxay dul imaadeen labadan haween oo durbadiiba naftu ka baxday. Booliskii ayay waceen, ayagoo u sheegay siday wax u dhaceen. Laamihii ammaanka isla markiiba goobta ayay imaadeen, baaritaan ayayna bilaabeen. Bal ka warran markii ay soo wacaysay gabadhan, nafteeda inay halis ku jirtana ay u sheegaysay, hadalkeeda ma aysan maqlin. Markii la dilay ayay goobta imaanayaan. Taasi waxay ku noqotay arrin ceeb ku ah laamaha ammaanka dalkan Ingiriiska. Dadkii deegaanka ayaana ku kacay maadaama ay ka gaabiyeen gabadhan inay caawiyaan. Baaritaankoodii ayay bilaabeen. Durbadiiba waxaa la ogaaday dilka inuu ka dambeeyo ninkan lagu magacaabo Jambas Trim. Dabagal ayay ku sameeyeen sidii ay u soo qaban lahaayeen. Ninkan ayaa markaas waxaa laga helay muuqaallo kala duwan.
Maalintii ku xigtay habeenkii uu dilay gabadhan iyo hooyadeed, waxaa lagu arkay goob lagu iibiyo cuntada fudud asagoo ninkani taagan oo dharna ka dalbanayo. Markaas wuxuu iska soo xiray garkii, dharkiina wuu iska soo beddelay. Dhuumaalaysi ayuuna ku jiraa. Hadba magaalo ayuu tegayaa markaas si uu booliiska uga dhuumaalaysto. Ayaguna waxay ku hayaan dabagal aad u xooggan. Meel walbana way ka xidheen. Ayraboorradana waxay ogeysiiyeen ninkan dalka inuusan ka bixin. Sawiraantiisa ayayna ku dhejiyeen derbiyada si ninkan loo soo qabto. Ugu dambayn, magaalo kale oo ka mid ah dalkan Ingiriiska ayaa laga soo qabtay ninkan 4 maalin kadib, habeen habeenada ka mid ah. Muuqaal ay duubtay kaamirad ayaana waxaa la arkayay ninkan oo boolisku ay u cayrsanayaan si toos ah, asagoo markaas isku dayaya cagihiisa inuu ku baxsado. Ugu dambayn, booliskii gacanta ayay ku dhigeen. Waana kan muuqaalka markii la qabanayay ninkan. Markaas waxaa si toosa loo keenay ninkan saldhigga booliiska, khaasatan qolka dambi baarista. Waraysigii laga qaadayna wuxuu sheegay dilkan asagu inuu geystay, maadaama uu ka carooday gabadhan sida ay ku kala tageen. Wuxuuna yidhi markaas, waxaan diidayay nin kale inuu calfado gabadhan. Haddii anigu aan calfan waayana, waxaa waajib ah in ay geeriyooto. Sidaas wuxuu ka sheegay qolka dambi baarista, sida ay boolisku caddeeyeen. Ugu dambayn, ninkan waxaa laga soo saaray qolkii dambi baarista, waxaana la keenay maxkamadda. Muddo dhowr bilood ah ayay socotay maxkamadayntiisu. Caddeymihii oo dhan ayaa maxkamadda layskugu keenay, markhaatiyo ay ka mid yihiin qoyska gabadhii iyo hooyadeed la dilay. Waxayna ku caddeeyeen ninkan muddo in uu gabadhan u hanjabayay. Fariimihii uu u soo diri jiray gabadhan ayaa maxkamadda la hor keenay. Bishii Diseembar 2018-ka, ninkan lagu magacaabo Jambas Tarim, maxkamad ku taalla dalkan Ingiriiska waxay ku xukuntay xabsi daa'in abadan ah, 32 sano kadibna laga yaabo inuu helo sii dayn sharafeed. Sidaas ayaa lagu soo gabagabeeyey xukunkii maxkamadda. Gabadhaas iyo hooyadeedna cadaaladdoodii sidaas ayay noqotay. Dilka gabadhan iyo hooyadeed kadib, dowladda Ingiriiska waxay cadaadis daran saartay booliska, ayagoo lagu wargeliyey sarkaalkii ka jawaabi waaya haweeney ka codsatay nafteeda inay halis ku jirto in uu yahay dembiile la mid ah dilaaga. Dumarkana si gooni ah waa in loo tixgeliyaa dacwadooda. Waxaana la adkeeyey markaas amniga magaalooyin fara badan oo ay ka mid yihiin magaaladan lagu magacaabo Solihull. Ninkan lagu magacaabo Jambaasna gabadhaas iyo hooyadeed wuxuu u dilay xaasidnimo darteeda, maadaama uu sheegay gabadhan in uusan la rabin nin kale inay calfato asaga mooye. Markii uu guursadayna si aan wanaagsanayn ayuu ula dhaqmay. Markii ay kala tageenna nafteeda ayuu galaaftay. Haddaba halkaas ayaan ku soo afjaraynaa muuqaalkeena uga hadlaynay qisadeenna maantay. Haddaba haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, su'aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay: adigu haddii aad ahaan lahayd garsooraha maxkamaddaas fadhiya, maxaad ku xukumi lahayd ninkan mujrimka ah? Ma dil toogasho mise xabsi daa'in? Fariintaada qaybta hoose ee faallada noogu soo qor. Muuqaalka la wadaaga saaxiibada kale. Ugu dambayn, oo walaalkiin Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh, muuqaalkan muuqaalka ku xiga ayaa inoo ballaana.
That's it. Yeah, it's not going to wash it out straight away. Open your eyes.
Watch your head. Move the seat. Put your legs in first.
بحرني.
So she's gone.
كلها تنبكي.
He says, "Where is she?" And then he goes, "Oh, she's gone."
بحتتي بحرني.
Two loved ones gone on one night, and we were all wondering why. What was the need to take two lives of two beautiful personalities?
Raneem Was known to the authority months and months before that murder happened, as she's been.